Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahayo. Tababaraha Liverpool aa sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahima Konate inuu caafimaad qabo, sidoo kalena kulanka Bayer Leverkusen uu ciyaari karo Talaadada garoonka Anfield ee soo booqanaysa kooxda Jarmalka. Tani akhbaar wanaagsan u tahay kooxda Slot oo hogaamiyay, sababto waa ka warqabnaa Ibrahima Konate dhaawac uu ku baxay kulankii ugu dambeeyay Liverpool Brighton ee la ciyaaran, haafka dambe ma uusan soo laaban, bedel ayaa lagu sameeyey. Laakiin hadda Slot wuxuu leeyahay dhaawaci ninkan uu kasoo kabtay, go'aankana iskale uu ka dhawaaj inaan ciyaarsiiyo in kale, laakiin problem gaara ma qabo ayuu sheegay. Dhinaca kale, Slot, daawadayaal, waxa laga weydiiyey markii la fiirshay Maxamed Saalax iyo mustaqbalkiisa, sababta ee Saalax baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal maldahan oo uu ku muujinayo weli Liverpool in wax ka sugayo mustaqbalkiisa sidii loo xalin lahay. Slot wuxuu dhahay: "Ani baraha bulshada maba eega, Instagram waxaas ma fiirin." Wuxuu dhahay: "Ciyaartooyda markaan isla joogno ayaan iswareysanaa. Kulanka Leverkusen ka wada hadalna, maadaama ay koox adag yihiin, qaabka u maareyn lahayn, qaabkan kaga badin lahayn." Laakiin wuxuu dhahay Saalax waa nin faraxsan, mustaqbalkiisii howlihiisana wuxuu dhahay maamulka go'aan ka gaarayaan. Maalin laweedna wuxuu dhahay markii Van Dijk mustaqbalkiisa uu ka hadlana idinkaas si kale u fasirteen, haddana wuxuu leeyahay media sida ay doonaan Maxamed Saalax boostiga uu soo dhigay u fasiri kartiin. Dhinaca kalena wuxuu dhahay inta mustaqbalka ciyaaryahankan laga xalina ama ciyaartooyda Liverpool ku sugan laga xalinayna, maalin walba wuxuu dhahay waxlee la sheegsheegi doona ayuu ka dhawaajiyey. Akhyaarey, sidoo kale macalinkan wuxuu ammaanay Xabi Alonso, wuxuu dhahay waa tababare dhammaystiran. Leverkusen markii loo dhiiba wuxuu dhahay horyaalka meesha ugu hooseysa joogeen. Hadda wuxuu dhahay xilli ciyaareedka horyaalka uu qaada, koobka dalka uu qaada, seasonka idil wuxuu dhahay hal guuldaraa ku dhacay, finaalka Europa League laga qaaday. Sidaa darteed marka inuu macalin special coach yahay dhammaystiran yahay liskuma haysto ka dhawaajiyey. Liverpoolna wuxuu dhahay waa tababare ku weyn, waa ciyaaryahan ku weyn, wuxuu dhahay taariikh ku leh, waan hubaayo ka dhawaaj in garoonka Anfield lagu soo dhaweyn doono. Marka Slot arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Kooxdan Liverpoolna form fiican ay ku jiraan waa ka warqabnaa, xilli ay isku diyaarinayaan Champions League. Haddii guuleystaan waxay u noqon doontaa afar kulan, afarta kulan ee guuleysanaya, maadaama saddex kulan ay haatan ciyaareen kooxda Slot uu hogaamiyo ee guuleysteen. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karnaa akhyaariya waxaa qeyb ka ee Premier League balaayo waaye. Waxaa la leeyahaba horyaalkan 10 kulan markii la ciyaaro kooxda isku dhejisa waa laga qaadaa. Meesha ceebaa jirta ilaan waxaa lasoo qaatay meeshan. Waxaa la leeyahay khiyaaray 2000 markay ahayd horyaalka 10 kulan markii la ciyaaro waxaa hogaaminaysa Spurs, 21 dhibcood la imaadeen. Horyaalkaas waxaa waa shaqo ma aysan ku lahaynbo, waa dhintay. Waxaan ka warqabnaa Manchester City waxaa qaadeen horyaalkaas, dabcan Manchester City qaadeen. Haddana 2021 Chelsea markii la ciyaaro 10 kulan la imaadeen 25 dhibcood, City le horyaalka haddana qaadaybo. Haddana 2022 Arsenal waxay la imaadeen 10 kulan ee ugu horreysay 24 dhibcood la imaadeen. Sheekada ultim waxay ku dhamaatay City horyaalka inay qaadeen. Haddana 2023 Spurs macalinkooda markuu imaaday xeer ee ninkan dabcan Ange Postecoglou Australianka 26 dhibcood ee 10 kulan ugu horreysay la imaadeen. Ugu dambeyntiina waa ka warqabnay Spurs meeshay ka baxeen oo xitaa top 4 waa waayeen. Spurs horyaalkiina waxaa qaaday Man City. Haddana xiiran iyo Liverpool ay hogaaminayaan, waxay leeyihiin 25 dhibcood 10 kulan la ciyaareen. Intee u dambeyn doonta sheekada? Sidii lay noqon doontaa inay Man City qaadi doonto markii shanaad isku xigto? Idinka idinku soo celiyay, bal commentiidina ka dhiibta. City xaaladaha ay joogeen 10 kulan markii horyaalka la ciyaara lasoo qaatay, afartii shantii season ugu dambeysay afar ka mid a qaaday, midna hadda uu socdo. 2020, 2021 15 dhibcood ee lahay marka Spurs 21 lahay, horyaalkan ugu dambeyntii ayaga qaadeen. 2020 ilaa 20 dhibcood ee lahay horyaalka markii 10 kulan la ciyaar, ugu dambeyntii waa qaadeen. 2023 horyaalka waxay lahayn 23 dhibcood, ugu dambeyntii waa qaadeen. 2023, 2024 markii afar oo isku xigta EPL ay qaadeen, markii 10 kulan la ciyaaray 24 dhibcood ay lahayn, horyaalkan way qaadeen. Haddana waxaa leeyahay marka la fiiriyo 2024, 2025, 10 kulan la ciyaaray, kaalin labaadna waa ku jiraan, 23 dhibcoodna waa leeyihiin. Dhaqankii lagu yaqaan marka Pep kooxdiis maba qaldin. Waxaa le ugu dambeyntii ultimo horyaalkan City lagu dhiman doona haddii wax lagu salee waayo 10 kulan ugu horeysa. Marka haye, commentadiina ka dhiibtay. Laba goor Liverpool waxa waa halis, waa ogyihiin halis aan caadina dareemaa, sababtoo City always favorite waaye. Wixii hore loo arka ma dhici doontaa? Waxa just waxaan ka doodayna, bal idinkana commentadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho sheekooyin kale ee kubadda cagta jira, waxaa qayb ka ah markii aan eegno good news kooxda Madrid u jira. Ancelotti wuxuu sheegay Rodrigo Goes inuu soo kabtay, kulanka AC Milan uu ciyaari karo. Dhaawac dhanka muruqa ayuu qabay, ciyaaryahankan wuu soo kabtay, laakiin Thibaut Courtois ayaa weli kooxda ka maqan. Rodrigo Goesna wuxuu kusoo laabanaya kooxda Madrid xilli aan ka warqab inay starkan u baahan yihiin, maadaama kulankii El Clasico uu ka maqnaa, Madrid guuldaro ay la kulmeen. Sabdigii horyaalka ma aysan ciyaarin, kulankooda uu baaqday. Marka hadda kulanka Champions League AC Milan ay wajahayaan, big game oo Yurub oo idil wada sugayo ee Talaadada la ciyaari doono 11-ka habeenimo, Rodrigo Goes kulankan wuu kasoo muuqan doonaa, saaxiibayaal. Isla sidoo kale haddii aan soo qaadano sheekooyin kale ee kubadda cagta la hadalahay, waxaa qeybka ee markii aan eegno.
Ninka waxaan ujeeda Ruben Amorim, asna waa la wareystay, sababta ee kooxdii Sporting Lisbon waxay la ciyaaraysaa Man City. Warbaahinta daba taagay macalinkan just laba kulan kadib uu soo macsalaameynaysaa ka warqabno kooxda Sporting Lisbon. Man United ayuu qaban doonaa. Dabcan markii la fiiriyo City iyo Lisbon kulan xiiso badan waxaa dabcan la ciyaari doonaa Talaadada, sidii diiwaan gashan waa isla Talaado. Ruben Amorim marka su-aalaha la weydiiyey xaaladihiisii waxaasuu ka hadla, wuxuu dheh go-aankayga taageerayaasha ciyaartooyda ku wargeliyay iyo maamulku ay ka warqabaan, laakiin labadan kulan wuxuu dheh waajibaadkii saarna dhammaystiran doonaa. Kadib wuxuu dhahayay ciyaarta City aan wajahayo dheh, haddii wuxuu dhahay negative result aan la kulmo, micnaha layga badsho, the expectation about me will drop, micnaha filashada layga qabo qof kasta wuxuu iga filana hoose uu dhacay uu dheh. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddaan Man City ka badiyin, wuxuu dhahay Talaadada dadka waxay u malayn doonaan ka dhawaajiya dhihi doonaan "New Sir Alex Ferguson has arrived", Ferguson cusuba imaada Manchester dhihi doonaa. Waana sax, sababta ee banooniga xugminta saas waa. Haddii hadda Talaadada Lisbon qabato kulankaas aan daawano aragnay in City Lisbon u baxayso, Lisbon hilfaha loo qaado laga badiyay, warkan waxaa la wax masoo wada eber waa la dabiiciyanbo. Hadduu City ka badiyana waxaa waa cirka la gelina. Marka wuxuu leeyahay City garaacaan waxaa la dhihi doonaa Ferguson cusuba magaalada Manchester imaade. Anyhow, marka waa intaas u dhexeeya banooniga sida ay tuu ka hadla. Wuxuu aniga waxaas culays uguma haya, shaqayda ayaan wadan doonaa ka dhawaajiyay macalinkan Portugiiska. Man United contract 2 sano iyo bar la gaaray sida aan ka warqabno. Sidoo kale tan 11-ka bisha November ayuu jagada la wareegi doonaa sida hadda dabcan diiwaan gashan ama ay noqon doonto. Markaan daawadayaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta jira. Waxaa qeybkee tababaraha kooxda Lazio shaqada u hayay innaba caadi ma ahan. Waxaa loo doortay macalinka ugu fiicnaa Italian Serie A bishii October aan kasoo gudubnay. Ninkan odagaha dabcan waxaa waa Marco Baroni. Lazio wuxuu ka dhigay naadi formidable eh, horyaalka toddobaad kasta guuleysanayso. Europa League iska baday, ayaga awoodkoosa saddex kulan ciyaaran way guuleysteen. Hadda marka guddoonka Lega Calcio Serie A waxay siiyeen macalinka ugu fiicnaa bishii October aan kasoo gudubnay Italian Serie A. Afar kulan oo kooxdiisa hogaamiyeen, saddex kulan oo kamid ah si xarago ku dhahan ayay ku badiyeen. Weliba xitaa waxaa ku jirta oo aan soo qaadan karnaa Biancocelesti ku ciyaare ee Empoli iyo Genoa dabcan si fiican ugu baashaaleen. Waxaa kasii darnaa markay Como qabteen toddobaadkii ugu dambeeyay ama Khamiistii hore October laga soo gudbayay oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo 1. Saa darteed marka macalin Baroni wuu u qalmaa in la siiyo abaalmarintan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, markii ugu dambeysay laga badiyay waxay ahayd bartamihii October, kulan Juventus 1 gool 0 kaga badiso, si dhib badan looga badshamaane. Macalinkan kooxdiisa jawi fiican ku jirtaa, marka wuu u qalmeeyay macalin Baroni in la siiyo abaalmarintan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino. Waxaan u jeedaa Rafael Leao. Kulanka waxaa lee Talaadada dhexmaraya Real Madrid iyo sidoo kale AC Milan waa lagu soo bilaabaa. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay kalsoonidii ugu dambeysaan ku siinaa waryaha gudaha garoonka gal, Mbappe iyo Vinicius u ciyaara, adigana u ciyaar, kooxda dhibca u keen. Macalinkan Boortaqiiska waa ku adkeeyay ninkan, inkastoo isku dal ay yihiin. Wuxuu taagan yahay raacasho ma lahan, akhlaaq ma lahan, wuxuu isku haystaa inuu yahay kan kooxda ugu saameynta badan. Intaba wuxuu aaminsan wax ka jira malo, waa nin isla qob weyn. Anigana wuxuu dhahay baalashan ka rifa. Saddexda kulan ee ugu dambeysan ciyaaraankan laguma soo bilaabin, laakiin hadda waxaa la akhyaare weliba gaar ahaan labada kulan ee ugu dambeysan Napoli iyo Monza la wajahay keedka lagu hayay. Laakiin sida uu sheegay macalin Fonseca, Rafael Leao kulanka Santiago Bernabeu ka dhacaya shaxda koowaad ayuu soo geli doonaa. Dhinaca kalena ciyaaryahankan waxaa le markii ugu dambeysay shaxda koowaad uu soo galay waxay ahayd kulan AC Milan ay la ciyaareen kooxda Club Brugge 22-kii October oo 3 goolaal ay kaga badiyeen. Marka Leao waxaa leeyahay Talaadada waa inuu boorkas ka jafaa, bandhig fiican sameeya si mar kale aanan kursiga keedka lagu celin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino ciyaarayay Juventus. Waxaa dib ugu soo laabtay Douglas Luiz oo baryahan ka dhaawacan ama jug qabe, kulanka Champions League Lille ay wajahayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Thiago Motta weli ciyaartooy kala duwan dhaawacay ka yihiin, xitaa Danilo asigana kulankan ganaax ayuu ku maqnaan doonaa. Lille igu soo oradmaa Champions League waa ka warqabnaa, laba Madrid ay garaaceen, Real Madrid iyo Atletico Madrid isdaba dhigeen. Saasay tee laakiin soo laabashada Luiz akhbaar fiican ay u tahay sida hadda lasoo daabacayo kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaryahankan Aston Villa hore ugu ciyaari jiray waxaa la galab galab ku jiraa, weli kooxda ma uusan la qabsan, laakiin hadda update-ka jira waxay tahay tababarkii ugu dambeeyay uu sameeyay. Kulankana Motta hadduu u baahdo shaxda kuwaad ayuu kusoo darsan karaa. Juventus ciyaartooyda ka maqnaan doona Danilo markii laga soo tago, waxaa sidoo kale ka maqnaan doona Gleison Bremer iyo Arkadiusz Milik iyo Nico Gonzalez oo dhaawacyo dheer ku maqan. Marwe duqdan waxay rajeynaysaa in xidigahan uu heli karo inta kooban, gaar ahaan oo kale Kenan Yildiz iyo Timothy Weah, shaxda kuwaad inay soo galaan si ay macalin ku caawiyaan kulanka Lille u guuleystaan. Marka soo laabashada Luiz wax weyn ay Juventus kaga dhigan tahay. Idinkana commentiyadiina ka dhiibtay marwada duqdaa xidigooda muhiimka usoo laabanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Victor Gyökeres. Waxaa leeyahay khiyaare ninkan kooxda Lisbon ma sii joogayo. Waxaa loo arkaa next Erling Haaland gool dhalintiisa sida physical strong uu yahay. Haatan shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaa in starkan aan la celin karin. Xilli ciyaareedkan xulkiisa Sweden iyo kooxda Lisbon markii laisugu daro kulamada u ciyaaro waa 18 kulan.
17 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan starkan Tedonas waxaa leeyahay hadda waxaa muuqato inuusan kooxda sii joogin. 26 jirka 43 kulan u ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 45 gool. Saa darteed waxaa leeyahay marka warbaahinta Yurub idil waxay daabacaysaa English Premier League ayuu kusoo jeedaa starka. Markii la fiirsho Manchester United, xitaa Man City rabaan haddii Erling Haaland uu dabcan ka tago. Barcelona, Real Madrid qalqaalo gaar ugu jiraan, waxay u arkaan star anfici karo. Arsenal weeraryahan u baahan yihiin. Lisbon waxaa leeyahay marka xidigii hore ee kooxda Coventry City u ciyaari jiray waxay ku rabaan 70 milyan oo euro. Marka Victor Gyökeres waxaa le way adkaan doontaa kooxda Lisbon inay sii celiyaan. Waa next hot property oo laisku haysta ninkan, meesha uu saldhigan doono waa arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino dhanka waxaa lasoo qaatay Liverpool iyo Man City baryahan waa isku dhegan yihiin. Waxaan ka warqabnaa in ciyaaro adag horyaalka dabcan hadda farqiga u dhexeeya Liverpool hogaanka qabteen, laba dhibcood ee Man City ka sareen. Waxaa lasoo qaatay lixda kulan ee soo socota ee Premier League ciyaari doonaan labadan kooxood sidee noqon doontaa jadwalka. Dhanka markii la fiirsho Liverpool oo kale, the next six games ay ciyaarayaan, waxaa le 9-ka November Aston Villa home match la ciyaarayaan. 24-ka kadib waxaa la aadaa qaramada. 24-ka November markii laisku soo laabsado Southampton away u yihiin. 1-da December kulan kala baxnaa Man City waxay ku qaabilaan garoonka Anfield. 4 December waxay away u yihiin kooxda Newcastle. 7-da December waxay away u yihiin kooxda Everton. 14-ka Decemberna Fulham ayay la ciyaari doonaan. Waa lix kulan oo waxaa le xasaasi ah si markii loo fiiriyay. Saddex kulan waxay leeyihiin home match, sidoo kaleetana saddex kulanna away ayay kooxda Liverpool yihiin, gaar ahaan kulanka City isku baxayaan home match 1-da December garoonka Anfield ay ku ciyaari doonaan. Dhanka Pep Guardiola iyo kooxiis markii aan firino, toddobaadkan guuldaro ku dhac, 32 kulan unbeaten Premier League ahaan waa laga jebiyey. Markay Lisbon la ciyaaraan talaadadan Champions League ciyaare waxaa u diiwaan gashan Brighton ay wajahayaan 9-ka bisha November, away yihiin. Kadib qaramada la aada, haddii laga soo laabto Spurs ay 23 November garoonkooda kula ciyaari doonaan. 1-da December Liverpool away u aadaan. 4 December garoonkooda waxay ku qaabilaan Nottingham Forest. 7-da December waxay away u yihiin kooxda Crystal Palace. 15-ka Decemberna Manchester United ayaa home match ku qaabilaan kulan Manchester derby ee. Marka lixda kulan ee ciyaari doonaan, saddex kulan oo adag ku jirta Spurs iyo Liverpool iyo Man United, xitaa Forest dabyar mashadeesa. Hadda waa ka warqabna horyaalka inay kaalin saddexaad fadhiyaan. Marka after six games waxaa leeyahay koox kastaba markay lix kulan ciyaarto maxaa soo bixi doono waqtigan u daynana ciyaare. Arsenalna ma waa tixgelinana, waa kama tegayna, sababtoo Arsenal waxaa waa koox fiican waaye. Saddexda kulan ee ugu dambeysay ee badin waas awgeed ma kaga reebayna? Meesha kama reebeyno. Lixda kulan ee Arsenal dabcan ciyaari doonta ayagana aan soo qaadano. 10-ka November Chelsea away u yihiin. Kadib qaramada la kala aada, haddii laisku soo laabto home match 23-ka November Nottingham Forest oo form fiican ku jiraan la ciyaaraan. 30-ka November waxay away u yihiin West Ham United. 4 December waxay away aadaan Manchester United. 8 December waxay away aadaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fulham. 14-ka Decemberna waxay qaabili doonaan kooxda Everton. Marka Chelsea iyo Man United ayaa ugu adag. Forest xitaa dabyar ma shidayso kulley. Marka Arteta xidigiisana soo laabasha u rajaynana. Koox kasta markay lix kulan ciyaarto waxay noqon doontaa in dhinaca horyaalka u bixi karo ama la fahmi karo kooxaha loolanka sida gaarka uu ka dhexin doono. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.